بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الأفعال، أفعاش الرسول صلى الله عليه وسلم iyo taqriirka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama iqraarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alafcaal waliqraar baynu halkan ku arki doonaa xukunkoogu siduu noqonayo. Nebi Maxamed markuu ficil sameeyo, ficilka uu sameeyo saddex baa loo kala qaadaa. Hadduu rasuulku ficil sameeyo, ficilkaa rasuulka saddex baa loo kala qaadaya. Inuu yahay ficilkani jabeli, mid Ilaahay ku abuuray, waa mid jabeliyoo lagu abuuray, iyo inuu yahay ficilkani cibaado, mid cibaado ah oo cibaadanimo loo garanayo, cibaadanimo loo qaatay, iyo inuu yahay ficilkani mid mucaamalo ah. Saddexdaas horta afcaasha rasuulka loo kala qaybiya. Hadduu ficilku jabeli yahay, wax iska jabeliya, jabeligu waa cunidda uu rasuulku wax cunayey iyo cabidda uu rasuulku wax cabayey iyo socodkii rasuulku uu wax soconayey iyo. Haddii haddaba eg ficilku uu jabeli yahay, ficilkaa jabeligii wuxuu ina tusayaa ibaaxo. Waxa ugu badanoo ina tusaa waa ibaaxo. Hadduu Nebi Maxamed maalan uu wax cuno, dee waxaan in la cunaa inay ibaaxo tahay buu kutusayaa. Hadduu wax cabo, cabiddu inay ibaaxo tahay buu kutusayaa. Kolka alibaaxa, afcaasha jabeliga ah ibaaxa ina tusi. Eeg, waa nasiimihii inuu yaro nasta mararka qaar, inuu maxaan ku dhaha socdo lugeeyo mararka qaar, inuu wax fuulo mararka qaar, inuu wax cuno mararka qaar, inuu seexdo mararka qaar. Eeg, waxa weye wuxuu ina tusayaa ficilkaa rasuulku waa maxay? Shaygani inuu mubaax yahay markuu jabeli yahay. Hadduu haddaba cibaado noqdo oo cibaado ahaan rasuulku ficilkan uu sameeyo, sidii salaadii oo kale iyo soonkii oo kale iyo, waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa rasuulka afcaashiisa cibaadada ah bayaanun limujmal ayuu noqon karaa. Shay mujmala, nas mujmala ayuu bayaaminayaa, waa bayaanun limujmal, ama taqyiidun limutlaq, ama takhsiisun licaam. Waa axkaamtii aynu soo dhiganay. Ficilada rasuulku sala allahu calayhi wasalam markay cibaado yihiin, waxaa dhici kara inay yihiin bayaanun limujmal, shay mujmala ayay toos kugu bayaaminayaan. Waxaa dhici karta inay yihiin taqyiidun limutlaq, shay mutlaqa ayaa la qaydayaa. Waxaa dhici karta inay yihiin takhsiisun licaam, nas caam ahaabaa ayaa khaas noqonaya oo wax laga saaraya oo takhsiis buu noqonaya. Ilain Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamedow, waxaa lagugu soo dejiyey litubayina linnaas, inaad dadka u caddayso kitaabkan Qur'aanka ah. Kolka waa rasuulku sala allahu alayh wasalam bayaan buu ahaa aqwaashiisu, waa tabyiin baa laynoogu keenay inuu wax inoo caddeeyo. Hadday mucaamalo yihiinna, sidii guurkii oo kale iyo iibkii oo kale iyana wixii khusuusiyad ah dee rasuulkaa loo dhaafi. Sida rasuulku afar dumara wax ka badan ayuu guursaday, isaga ayay khaas u ahayd. Sida rasuulku sala allahu alay wasalam meher la'aan oo kale inuu guursan karo, sida rasuulku sala allahu alayhi wasalam inuu dee lafdulhiba gabadhii iyadu isku hibaysay xataa weligeegiiba aan loo baahanin. Waxa weeye lafdulhibadaasoo kaliya waxa lamidka ah waa khusuusiyadii rasuulka Nebi Maxamed baa la odhanayaa. Sidii soonka oo kale, rasuulku markuu soomayey wisaalkaa u banaanaa inuu wisaal sameeyo, uu xidhiidhiyo maanta isagoo sooman, caawara isagoo wax cunin, berrina inuu soomo, isaga khusuusiyadiisii weey oo waa mucaamalooyin ama cibaadooyin khusuusiyo laga dhadhansanayo wey ama loo macneeyey, khusuusiyadaasaa loo daynaya kuwaa. Haddii ayna khusuusiye ahayna waa inta aan sheegnay. Waxaa jira haddaba ficilo rasuulku uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam oo ficilada rasuulka la kala garan waayey inay iska caado yihiin ama maxaanku dhahaa dee jabali iska yihiin iyo inay cibaado yihiin laysku qabtay. Ficiladaa waa laysku qabtay. Talow ficiladani ma cibaado ahaan buu rasuulku ula yimid mise cibaado ulama iman? Waxaa ka mid a salaada subax, salaada subax sunatulfajar laba ragcadood baa ka horeeya, oo salaada subax laba ragcadood oo ka hor la tukadaa jira. Labada ragcadood ee sunatulfajarka ah marka la tukanayo, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray labada ragcadood markuu tukado dhinaca midig buu mararka qaar u yar jiibsan jiray, dhinaca midig ayuu u jiibsan jiray, gacantan midigna u barkanayey, sidaa ayuu u yar jiibsan jiray.
Haddaba ficilkaa rasuulka labada ragcadood ee subaxda ka horeeya marka la tukado in la yar jiibsadaa ma cibaada oo rasuulku cibaada ahaan buu u jiibsanayey, mise cibaado maahe rasuulku uu soo daalay oo nasiim ahaan bay ka ahayd? Waa la kala garan waayo, waa masale khilaafiya. Ragga qaarkood waa cibaada bay yidhahdeen. Bal ka warrama haddaba masaajid idiloo yar wada seexday, mar alla markii labadii ragcadood ee sunatulfajarkii laga baxay unbay dhinacan midig u yar wada jiibsanayaan, waa la seexanayaa uun. Xaggaa waa cibaadad, dee Nebi Maxamed baa sameeyey, annana cibaadadii baanu ugu dayanaynaa bay yidhaahdeen. Xaggaa midig ba u yar wada jiibsadeen. Qolada cibaadada ka dhigtay waxay leeyihiin jiifkan yari wuxuu kordhinayaa khushuucda salaada subax, khushuucda salaada ayaa kuu kordhaysa bay yidhahdeen, inaad dhinacaa midig u yar jiibsataa oo anagu cibaado rasuulku cibaadu u sameeyey baanu qabnaa. Sidee bay u kordhinaysaa markii la yidhi khushuucdana? Jiifkan yari waa qabrigii bay yidhaahdeen. Wuxuu sawiranayaa qofku qabriga iilka qof la dhigay oo kale, kolka sidii iilka loo dhigay oo kale markuu sawirto qof iilkii la dhigay, salaada subaxna la aqiimo, isagoo qabrigii qalbiga kaga jira ayuu salaada gelaya. Si macaan buu salaada u tukanaya, Ilaahay isagoo caabudaya, Ilaahay isagoo baryaya, Ilaahay isagoo si khushuucsan ugu caabudaya ayuu u tukanaya. Cibaadanu u haysanaa bay yidhaahdeen jiifkaa. Haddaba qoladaasi. Qolada kalena waxay leeyihiin war maye e waa cibaado maahe, waxay ahayd nasiimo oo nebigu xalay oo dhan buu sunatuleyl u taagnaa. Labadaa ragcadood ee sunatulfajarka ah markuu tukado hawshii habeennimadii way dhammaatay, wuu yaro daalay oo nasiimo ahaan buu rasuulku sidaa dhinaca dhulka u yar dhigaya. Ee cibaado maahee yaan waxba la jiibsanin. Haddii kale masaajid idiloo wada jiifjiifta ayaa la arki lahaa markay sunatulfajarka tukadaan, salaada subaxna la sugayo. Halka laga duulayaana ficilka rasuulku waxa weeye laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan. Waa asal ficilada rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamaya inay cibaado yihiin. Rasuulku haddaba xaaraan ma samayn jirin, ogow. Ficilkiisu waa ficil xaaraana lama odhan karo, ma samayn jirin rasuulku. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed idinku sugan. Ficlu saaxibi shariica, shareecada ka u saaxiibka ah ficilkiisii, laa yakhluu kama madhnaanayo, ima an yakuuna inuu yahay calaa wajhi lqurba wa daaca, si qurbo iyo dhowaansho iyo daaco oo cibaado ah inuu ficilkii cibaado noqdo, ow gayri daalika iyo sidaasi aan ahayn inuu noqdo. Ficilka rasuulku ama waa cibaado ama cibaado ma aha. Fain dalla hadduu tusiyo daliilun daliil cala alikhtisaasi, ikhtisaas bihi rasuulku uu la khaas noqday Nebi Maxamed ficilkani inuu u gaar yahay, haddii daliil ina tusinayo la helo, yuxmalu waa lagu xambaari cala alikhtisaasi ikhtisaas. Sida wisaalka oo kale, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wisaal buu samayn jiray 2 maalmood isagoo oo xidhiidha ayuu soomi jiray oon waxba udhexaysiinin. Dee daliil baa ina tusay inay rasuulka khaas ku ahayd, oo waa kii rasuulku lahaa aniga xagga Allah layga quudiyaayo anoo kale ma ihidine ha xidhiidhinina baa layna yidhi. Wain lam yadulla hadduuna ku tusinin khusuusiye, hadduuna ku tusinin daliil, laa yukhasasu bihi rasuulka lagu khasisi maayo, inaguna waan kaga dayanaynaa. Lianna Allaha tacaala Ilaahay yaquulu wuxuu ku leeyahay kitaabka Qur'aanka ah: laqad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday fii rasuulillaahi rasuulka Ilaahay waxaa idiinku sugnaaday uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan. Nebi Maxamed inaad ku dayatiin baa laydinka rabaa. Haddaba waa inaan wax kastuu rasuulku samaynayey isku dayno inaan inana samaynaa. Fa yuxmalu waxaa lagu xambaari cala alwujuubi wujuub, oo waa waajib baa la odhan ficilkan cinda bacdi asxaabina, asxaabteenna qaarkood iyo culimadeenna qaarkood sida ay ku tegeen. Yuxmalu cala alwujuub, wujuub ficilkii daacada ahaa wujuub ayaa lagu xambaarayaa, oo waxaa la odhanayaa wujuub aynu ku xambaarno. Waa cinda bacdi asxaabina. Shaaficiyada culimo badan oo ka mid ah ayaa qowlkaa ku tagtay oo yidhi waxaanu qabnaa in wujuub lagu xambaarayo. Imaamu Axmed riwaayad laga wariyey baa iyaduna sidaas oo kale ah. Imaamu Maalik isna qowlkiisii ayaa saas oo kale ah. Culimmadaa wujuubka ku xambaartay waxay deliishanayaan amar bay deliishanayaan. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu. Wamaa aataakum wuxuu idin siiyo, alrasuulu rasuulku wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu qaata. Nebi Maxamed wuxuu idin siiyo qaata baa la yidhi. Dee wuxuu rasuulku sameeyey waa wuxuu ku siiyey oo kale. Kolka waa inaad khuduuhu qaata, amarkaa waa inaynu eegnaa, amarkaas ayaynu qaadanaynaayo.
Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu ku xambaaraynaa wujuub. Culimo aada uga doodayna way jirtaa oo tidhi wujuubka ha laga daayo. Fa yuxmalu waxaa lagu xambaari cala alwujuubi, wujuub baa lagu xambaari cinda bacdi asxaabina, asxaabteenna bedhkood agtooda. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mid a man qaala cid yidhi yuxmalu cala nadbi, sunnaa lagu xambaarayaa. Waa qowlkii labaad. Ummaddu inay nebiga raacdo, sunnaha looga dhigo ficilkaas waa mid sunno ah baa la odhanayaa. Shaaficiyada qaarkood ayaa qowlkan qaatay, daahiriyaduna way ku tegeen, akharulxanafiyana qowlkan sunnaha ah bay qaateen. Riwaayad Imaamu Axmed laga wariyeyna tan ayay noqotay. Sheekheennan Imaamulxaramayn ee matnigan qoray aynu sharxayno kitaabkiisa Alburhaan kan ayuu rajaxay markaa, oo wuxuu yidhi war sunnaha lagu xambaaro. Sababtu waa halkee talow, halkee haddaba laga socdaa? Wax Nebi Maxamed sameeyey sunnaha lagu xambaaro, sidee sunno loogu xambaarayaa? Horta wuxuu ina tusinayaa rasuulku markuu shayga sameeyo cibaadanimuu ina tusinayaa, welibana derajadii ugu hooseysay cibaadanimada ayuu ina tusinaya. Cibaadada derajada u hooseysa ma waajibka mise waa sunnaha? Sunanimada weeyi. Kolka hadduu rasuulku sameeyey waa qurbay ku tusinaysaa in Ilaahay loogu dhowaanayo. Haddaba Ilahay in loogu dhowaanayaa sunnana way noqon kartaa, waajibna way noqon kartaa. Derajada ugu hooseeya waa sunanimo. Kolley waxaasi waa qurbo, derajadii sunnaha waa shay gaadhay, ama ha dhaafo oo waajib ha noqdo markaa, ama yuuna dhaafin. Waxa haddaba lagama maarmaan ah wujuubkii in ziyaado loo helo, qariina zaa'ida ama daliil kaloo khaarijiya oo waajibnimada sheegaya waa in la helo. Laakiin Nebi Maxamed shayga uu sameeyey ee la arkay isagoo rasuulku samaynaya keliya waxay kutusaysaa waxaasi wax Ilaahay loogu dhowaanaya inuu yahay. Dee sunnaha Ilaahay loogu dhawaadaayo sunna aan ku xambaarno. Rag badan baa qowlkaa rajaxay oo aad u rajaxo, welibana war badan keenay halkaa. Wa minhum waxaa ka mid a asxaabta man qaala cid tidhi yutawaqafu fiihi, waa laga joogsan, ha laga joogsado. Fain kaana hadduu yahay calaa gayri wajhi lqurba, si qurbo iyo daaca aan ahay, calaa gayri wajhi lqurba wa daaca, si aan daaco oo cibaada iyo qurbo alla dhowaansho ahayn haddii qofka loo samaynayo, fa yuxmalu cala alibaaxa, ibaaxaynu ku xambaari fii xaqihi, rasuulka xaqiisa, iyo wa xaqina, inaga xaqeennaba. War haddii tawaquf ha la sameeyo, maadaamoo tawaquf la samaynayo, haddii la ogaado oo qariino la helo sheegaysa shaygani inuuna cibaado ahayn oo cibaadanimo aan loo samayn, sida kicidda oo kale, fadhiisiga oo kale, cunidda oo kale, cabidda oo kale, jiibsiga oo kale, cibaadanimo hadduuna shaygani ahayn, waxaa la samaynayaa bay yidhaahdeen culimmadaasina ibaaxaha lagu xambaaro rasuulka xaqiisa iyo innaga xaqeennaba. Mise rasuulka xaqiisa, maadaama xukunkan ibaaxanimada uu caddaynayo oo ummadda uu u caddaynayo, ilan ibaaxanimadoo la caddeeyo waa xukun eh, rasuulka xaqiisa cibaaday u tahay, innaga xaqeennana ibaaxay inoo tahay. Iyaduna waa mas'alo kaloo laysku sii qabtay. Ficlu saaxibi shariica, shariicada ka u saaxiibka ah ficilkiisu laa yakhlu kama madhnaanayo, ima an yakuuna inuu noqdo calaa wajhi lqurbati, si dhowaansha ah, iyo wadaacati, si daaca ah, oo gayri daalika iyo sidaa kayrkeed. Fain dalla hadduu tusiyo daliilun daliil cala alikhtisaasi, la khaas noqosho bihi uu isaga la khaas noqonayo, yuxmalu waxaa lagu xambaari cala alikhtisaas baa lagu xambaari. Wain lam yadulla haddii uuna ku tusininna laa yukhasasu bihi, lagu khasisi maayo. Lianna Allaha tacaala Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay laqad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay idinku sugnaaday, uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan. Fa yuxmalu waxaa lagu xambaari cala alwujuubi wujuub cinda bacdi asxaabina, asxaabteenna agtooda. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka tirsan man qaala cid tidhi yuxmalu waxaa lagu xambaari cala nadbi sunne. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala cid tidhi yutawaqafu fiihi, waa laga joogsan. Fain kaana hadduu yahay calaa gayri wajhi lqurba, si aan dhowaansho ahayn iyo wadaaca, daaco iyo cibaado aan ahayn, fa yuxmalu waa lagu xambaari cala alibaaxati ibaaxo fii xaqihi, rasuulka xaqiisa, iyo wa xaqina, inaga xaqeennaba. Kaasi waa ficilkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, wixii Nebi Maxamed sameeyey waxa lagu xambaarayo. Aliqraar, rasuulku haddii shay agtiisa lagu sameeyo, shaygaa agtiisa lagu sameeyeyna iqraar uu kula yimaado una rasuulku ka hadal, iyo haddii rasuulka xilligiisa shay la sameeyo Walow majliskiisiiba laguma samayn. Shaygaana rasuulku uu maqlo, uu rasuulku inkiri waayo, muxuu iqraarkaasi noqoni? Wa iqraaru saaxiibi shariica, shareecada ka u saaxiibkaa iqraarkiisu. Wa iqraaru saaxiibi shariica, shariicada ka u saaxiibkaa iqraarkiisu, cala alqowli, qowlka uu iqraar ku sameeyo. Waa rasuulka agtiisaa lagu hadlay, hadalkii ma inkirin. Huwa isagu qowlu saaxiibi shariica, waa shareecada ka u saaxiibkaa hadalkiisii uun. Haddii rasuulka agtiisa sala allahu calayhi wasalam qowl agtiisa lagula yimaado, rasuulka agtiisaa qowl lagu sameeyey, rasuulkuna qowlkii kama hadal, rasuulka qowlkiisii oo kalunbaa laga soo qaadaya. Wa iqraaru saaxibi shariica, shareecada ka u saaxiibkaa iqraarkiisa, cala alqowli, qowlka uu qiro, huwa qowlu saaxibi shariica, waa shareecada ka u saaxiibkaa qowlkiisii oo kaluun. Wa iqraaruhu, iqraarkiisa, cala alficli, ficilka uu qiro, haddii rasuulka agtiisa wax lagu sameeyo uu inkiri waayena, waa ka ficlihi, ficilkiisa oo kaluun. Wamaa fucila, ka la sameeyey, fii waqtihi, waqtigiisa, fii gayri majlisihi, goobtiisii meelan ahayn, oo wa calima bihi, rasuulku uu ogaaday, oo walam yunkirhu, uuna inkirin, fa xukmuhu, xukunkiisu, xukmu maa, waa kii xukunkiisa, fucila, lagu sameeyey, fii majlisihi, majliskiisa oo kaluun. Maxaa haddaba iqraarka rasuulku ficilka iqraarka uu ku sameeyey ka mida? Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam masaajidkuu soo galay maalin, nimankii xabashidu iyagoo ku ciyaaraya masaajidka. Waa xadiidka ay Caa'ishi soo saartay ee Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran. Iyagoo ku ciyaaraya warmahoogii iyo eebooyinkoogii bay ku ciyaarayeen xabashidu, ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam masaajidka soo galay. Rasuulka intay Caa'ishi isku toosisay oo rasuulka ay ku dabagabatay ayay halkaa ka daawanaysay Caa'ishi. Rasuulka waan eegayey bay tiri, rasuulku wuu qarinayey oo Caaisha ayuu qarinayey, mana dhibsanin welibana intii ay doonaysay inay daawataba halkii ayay ka daawanaysay. Haddaba ficilkaa ciyaarta ah ee masaajidka dhexdiisa ay nimankaa xabashidu ku sameeyeen, waxa la ogaaday ee rasuulku intuu arkay uu inkiri waayey diinta wax ku bannaan inuu yahay ayaa la ogaaday, oo waa shay uu iqraar ku sameeyo. Waa qowlu saaxiibi shariica ama ficlu saaxiibi shariica unbaa laga soo qaadaya, ficlu saaxiibi shariica unbaa laga soo qaadaya. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiidka Tirmidiga ku qoran wuxuu qiray nin Qays ibnu Cumar la odhan jiray oo laba ragcadood oo subax ah tukanaya ayuu arkay salaada kadib. Labada ragcadood ee ragcatulfajarku sow salaada kama horeeyaan. Nin buu arkay salaada subax kadib laba ragcadood tukanaya. Markii uu weydiiyeyna wuxuu sheegay inuuna tukanin labadii ragcadood ee subaxda ka horreeyey. Rasuulku kolkaa wuu ka aamusay. Waa iqraar. Haddii aad salaada ka habsaanto oo salaada subax labadii ragcadood ee ka horreyn jiray adan tukanin, salaada kadib baad tukan kartaa. Waana xadiidkan aad ka qaadanaysaa, Qays ibnu Cumar xadiidkiisa ayaad ka soo qaadanaysaa. Iqraarka rasuulkuna saasuu noqonaya. Wa iqraaru saaxibi shariica, shareecada ka u saaxiibkaa iqraarkiisu, cala alqowli, qowlka uu iqraar ku sameeyo. Qowlka waxaa iqraar loogu sameeyey Abaabakar. Qofku qofkuu dilo, Abibakar radia allahu tacaala canhu, xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ku qoran, qofku qofkuu dilo salabkiisa isagaa iska leh, furashadiisa isagaa iska leh. Haddii dagaal muslimiin iyo gaala ay wada gasho, kan muslimkii ninka uu arkay inuu isagu dilay isagaa furanaya oo wixiisa isagaa qaadanaya, gaar buu u qaadanaya, ila waa garanaya inuu gacantiisii ku dilay. Laakiin qofka gaalka ee halkaa isagoo meyda laga helo, hantida iyo hubka uu sito waa qaniimo oo isaga qaniima loo yaqaanaa. Laakiin kaad gaar u disho, salabkiisa furashadiisa ka dilay ee garanaya og ayaa iska qaadanaya. Abibakar radia allaahu canhu wuxuu siiyey qatiilka, ka qaatilka ayuu siiyey wixii uu sitay. Rasuulku markuu ogaadayna arrinkii kama hadal rasuulku. Waa iqraar qowl saaxiibi shariica weeyi. Wa iqraaru saaxiibi shariica, shareecada ka u saaxiibkaa iqraarkiisa, cala alqowli, qowlka uu iqraar ugu sameeyo hadalku, huwa qowlu saaxiibi shariica, waa shareecada ka u saaxiibkaa qowlkiisiiyo kaluun. Wa iqraaruhu, iqraarkiisa, cala alficli, ficil uu ku sameeyaana waa ka ficlihi, ficilkiisaoo kaluun. Haddii ficil lagu sameeyo, ficilkaa uu iqraar kula yimid waa ficil uu rasuulku sameeyo kalun baa laga soo qaadi. Wamaa fucila, waxa la sameeyo, fii waqtihi, rasuulka waqtigiisa, fii gayri majlisihi, meeshiisa meelaan ahaynna lagu sameeyo, majliskiisa meelaan ahayn, oo wa calima bihi, uu ogaado, walam yunkirhu, rasuulkuna una inkirin, fa xukmuhu, xukunkiisu, Xukmu maa fucila waa mid lagu sameeyey fii majlisihi, majliskiisii oo kaluun kaa majliskiisa lagu sameeyey unbuu la xukun noqonaya. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.